Yidhi Booramaan ka imid. Beeni maxay tiri? Booramaan ka imid buu yidhi. Yaa ha bakbak maxay tiri? Bowe bowe sokeeye isqabtaana soo mudaxano yaqaan dhibaatiin tolkiin baa waxoog weyntiin. Carwa kaasaa hadda orda Xasan Sheekh la hadla, lama hadli kartaan. Qoorqoor la hadla, lama hadli kartaan. Ciro la hadla, Ciro Cabdiraxmaan Ciro la hadla, lama hadli kartaan. Do you know why? Qodobka koowaad waxa weeye dastuurkii oo maanta la ansixiyey. Qodobka labaad waxa weeye yaa kuwii qaylinaya kasoo horjeeday ama qolada kasoo horjeeday waxa loogu yeedho madasha calaacalka ama madasha mustaqbal xumada iyo baabiinta ummadda Soomaaliyeed, kuwa isugu magacaabay ama waxa loogu yeedho madasha mustaqbalka iyo oohinta iyo calaacalka ummadda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Jilba Dheeray. Waxaa Etoobiyaan u qoray ka waran dhibaatada haystay ka mid tahay, waxyaalaha waqti ceebta laga xishooday ka mid tahay. Miyaad aragteen dad dhan oo dastuurkooda dowlad kale qortay? Waxyaalaha ihaanada ee ceebta ah inta dastuurka xunka ah Ilaahay baa mahad iskale na dhaafiyey. Ceebaha dhacay waxaa ka mid ah waqti waqtiyada ka mid ah, waxaan u malanaya waqtigii Farmaajo ra'iisul wasaaraha ahay bay ahayd. Madaxweynihiina waxaa loogu daray extension waxa la dhahaa loo sameeyey, xilkaa loogu daray. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo Farmaajo ahaana waa la caydhiyey. Yaa caydhiyey mataqaanaa? Yoweri Kaguta Museveni. Museveni oo Ugandhiis xuna baa inta orday dastuurkeennii ku xadgudbay, qarannimadeennii iyo madax banaanideennii ku xadgudbay, ayuu madaxweynihii markaa joogayna wuxuu u sameeyey extension waxa la dhaho, muddadii buu u dheereeyey. Farmaajona wuu caydhiyey oo ra'iisul wasaarihii ahaa. Macnaha fiiri, dad halligan oo baabaa inay dhahay baa kuu sheegaya. Teeda kale, dastuurkan iyo waxaan maamul goboleedyadan iyo federaalkan horta wuxuu ka yimid Etoobiya. Nacaladi ha ku dhacdo malcuunkii la odhan jiray Meles Zenawi ayaa waxaan Soomaalida u sameeyey. Wuxuu ogaa Soomaalidu inay yihiin dadaan isdhiibaynin oo burburka iyo waxaana aysan waxba ka dhibin. Oo waad Soomaaliya 40 sano ku dhowaad bay dowlad la'aan tahay. Hargeysa waa shidan tahay, Laascaanood waa shidan tahay, Burco waa shidan tahay, Garowe iyo Gaalkacyo iyo waa shidan yihiin, Muqdisho iyo Beledweyne waa shidan yihiin. Kama jiraan, meesha way ka baxday. Arrinta kale idiin sheegaya waxa meesha ka baxday 4.5 waxa la yidhaha. Horta ansixintii horey ba ku jirtayba, toos bay maanta aakhira u aadi. Wax dambe oo kursi dambe oo Hawiye loo xidhayo, kursi dambe oo Daarood loo xidhayo, kursi dambe oo magaranaysaye dabaajiirta ummadda Soomaaliyeed lugoysay loo xidhaya ma jirto dalka Soomaaliyeed. Waraa jareer weyn. Dastuurka la ansixiya waxaa ka mid ah, kow, in aniga oo baasaboor ajaanib wata ama Maraykan wata ama Yurubiyan wata ama meel uun baasaboor reera leeyihiin wata inaan dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo waa mamnuuc, lama ogola dastuurka. Horta taa wuu diiday. Horta wax badan baa qorax joogtu lahaydeen, qurba joogtana hana laga daayo. Wadanka waa dabadiis wax ku soo bartay, Maraykan buu ka yimid, waa nin qurba joogaho wax badan soo shaqeeyey, waa nin la yaqaan hay ay tahay gabadh Yurubiyaana ama Amerikaana ama dhalasho wadamada kale sidata inaadan xilka Soomaaliya qaban karin. War xitaa aakhira la iska xidhaya niyo, guryihii baa lasu dabamaraya niyo. Dastuurkani caadi buu dadka u shiilaya. Waxaa kaloo meesha laga saaray in nin xildhibaan ahaa uusan wasiir noqon karin, ee wasiirada caadi, dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed ee waxbartay, shaqo soo shaqo doontay in la siiyo, oo ninka xildhibaankana xildhibaannimadiisa ku ekaado. Waad aragtay xildhibaanada Soomaaliya, walaahi Cabdishakuur waxaa ka mid ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, waxaan loogu yeedho madasha samata bixinta iyo halaaga, waxaan madasha calaacalka waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, wax allaala wixii mucaarad sheegta oo Hawiye ah oo Daarooda baa ka mid ah. U fiirsada, qof kasta oo maanta diidanaa ama qaadacay ama kasoo horjeeday dastuurka wax kale maaha, wuxuu fulinayay dana dad kale leeyihiin oo shakhsiyeed buu fulinayay, dan qaran ma uusan fulinayn. Ay waxaa diidayay dhashii Imaaraadka. Hadda awal hore TPLF baa dadka u talinaysay, soo maha? Kuwan u talinaysay waa calaacal socda, waa dad Ilaahay waxa weeye karaamadii ka qaaday, waa waxaan xishoonaynin, waa waxaan dadnimo waxba ka aqoonin, waa wax wada qaran dumisa, waa khaa'inul wadaniin, dana shisheeye u shaqeeyaan. Qaarkood baasaboorro Maraykan iyo Australian iyo Canadian iyo Ingiriis bay sitaan. Waa dadka aan la yaabay, waa dadka usoo shaqo tegay inay dadkooda dibindaabiyayaan. Aye, bal ka waran Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo aanu ognahay waxay yihiin baa mustaqbal iyo siyaasad iyo aayatiin iyo nolol iyo horumar nagala hadlaya oo nooga sheekaynaya. Bal ka war, bal ka war. Ya waxa la yidhahdaa aysan jirin hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, hogaamiyaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, hogaamiyaha maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ama waxa loogu yeedho Somaliland Ciro, hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland, hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabelle, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wax madaxweyne la yidhahdaa ma jirto. Madaxweynaha saxdaa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka mustaqbalka imaan doona. Wax dambe oo madaxweynaha sheegay, imise madaxweyne dalku yeelan lama hadli kartaan. Do you know why? Kab af baafka lidinka gelinaya kab, waayo duyuus baa tihi. Aad baan idiin salaamayaa. Calaacalku waxba tari maayo. Beeni maxay tari buu yidhi, Booramaan ka imid. Beeni maxay tari? Booramaan ka imid buu yidhi. Yaa.